2 sano kadib, maxaa u qabsoomay? Maxaa laga fili karaa 2da sano ee soo socota? Maxaa u qabsoomin weli? Waa su'aalaha ugu badan ee ku qotoma Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha dibadda, guulaha ku suntan Xasan dib u doorashadiisii kadib ayaa abuuraya jawi rajo soo celin ah. 13-kii Disembar 2023-kii, dhammaystirka hanaanka deyn cafinta waa bog taariikh galay oo leh filasho maalgashi caalami ah, shaqo abuurka dhallinyarada iyo dhimista saboolnimada. 24-kii Nofembar 2023-ka, ku biirista Dalladda Bulshada Bariga Afrika, waddo cusub oo ganacsatada Soomaalida awood u siinaysa iibgeynta badeecadahooda iyo fududeynta isku socodka bulshadan badi asalkooda reer guuraaga ahaa. Ka qaadista cunaqabataynta hubka, mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn waxyaabihii u qabsoomay Xasan. Guushii diblomaasiyadeed ee dagaalkii aan dhiigga ku daadan ee Itoobiya, fariin ka duwan tii Soomaalida laga aaminsanaa ay ahayd in aysan awood badan ku lahayn arrimaha dibadda. Mideynta taageerada dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka ciidanka iyo ammaanka. Heshiis shidaalka ah mid haddii uu hirgalo kor u qaadi kara dhaqaalaha Soomaaliya, yarayn karana saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada. Arrimaha gudaha, xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa meeshii ugu xumayd gaaray. Deni dhowr kulan oo ay yeesheen golaha Madasha Wadatashi Qaran kama uusan soo qayb gelin, tabashooyin ay Puntland ka qabto dowladda dhexe darteed. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii tegey, Deni ama xubin ka socota dowlad goboleedka Puntland kama aysan qayb gelin shirka Madasha Wadatashi Qaran oo afar jeer dhacay. Dagaalka Al-Shabaab, kacdoonka Macawiisley ee ka dhashay dilka nabadoon Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere ee ka bilowday gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii sanadkii tegey qayb weyn ka qaadatay, balse wixii ka dambeeyey daadadkii Ileeno ee dhammaadkii sanadkii hore, dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ayaan ku socon xawligii hore. Febraayo sanadkan, heshiiskii difaaca badda, dhisidda ciidamada badda iyo dhaqaalaha badda ee buluugga ah oo socon doona muddo 10 sano ah. Dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka, doodda ugu badan ee gudaha ka jirta. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay ka doodista dastuurka, iyagoo afarta cutub ee ugu horeysa ansixiyey, inta kalena dhowaan loo madalsan yahay. Arrimaha dastuurka ayaa soo dedejiyey ku dhawaaqista Puntland ee u jarista xiriirka dowladda dhexe oo markii horeba aan cago badan ku taagnayn. Arrimaha amniga caasimadda, shaqada ugu badan ay dowladda ka qabatay gobolka Banaadir. La dagaalanka ciyaal weeradii la kowsaday dib u doorashadii Xasan. Dilalka askarta u geystaan shacabka oo qayb ahaan la oran karo way suushay. 2da sane ee u hartay Xasan, waxa ugu weyn ee laga sugayo waa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada Soomaalida oo dhan. Ma ku dhici kartaa?